Saa kuu eegaya. Haddaad aragto nin Cadde Gude boonbooninaya ama gabadh boonbooninaysa, waa beesha ina Ciro, maaha beesha Faysal. Haddaad Faysal la hor orodo, way ku caayayaan, waxay ku odhanayaan: "Garxajis maxaad u kala guri?" Oo miyaan kala guray? Hogaamiyaan keenay. War beesha Garxajis waxaan leeyahay, sharaf iyo karaama iga mudantii, laandheerii Somaliland baatii. Sow ma rabtaan in caqligiinu hagaago, aydaan caqliga dadka caayin? Caqliga dadka ha caayina, walaalayaal. Waanu idinka sheegnaa, idinka sokaynaa, dad caafimaad qabo, miyir qabo, wax la socdaanuna. Ordoo intaa labada xusbi isu geysaan, labadii urure hore intaa isu geysaan iyo ururada kale jira, hal nin soo kaxeeya. Markaa magacan Garxajis la yidhahdo durbaanka ka garaaca. Qodob kale ha iga tegina, Garxajis baan yar laga naqsanaya, waayo gidaar kasta waxay iila taagan yihin Garxajis baad necabtay. War ma nebiyey, wallaahi ma nebiyey, reerahaan ugu jecelaya bay allaygu ku jiraan. Laakiin waxaan diidayaa caqligii Garxajis waxa cayday goox yar oo ururka Waddani la yidhaahdo wadata. Maxay u boonbooninayaan reerka inay Cire ka soo jeedaa Caddo Gudi? Waxay doonayaan in Faysal la bireeyo, alaashaan siyaasadda lagu dilo. Waxay doonayaan in suldaankii guud ee Somaliland beesha Ciidagale ka soo jeeday in isagana laga tallaabsado, maadaamaanu amaamiirtii Waddani fulinaynin, oo loo samaysto odayaal Waddani gacanta ku hayo, oo dabeedna Ciidagale loo buunbuuniyo ninka la yidhahdo Cadde Gudi, oo looga dhigo in Ciidagale sad la siiyey. Ciidagale 1000 sannadood buu lahaa sandalad u dhiganta madaxweyneyaasha Geeska Afrika oo sankasaa u taagta. Sandaladoo dhan waa laga guuriyey, boqoroo dhan waa laga guuriyey, waxaasi way dhinteen. Maanta in 2023kii aad cimaamad kale u samayso oo adiga jeebka kugu jirta waa ururka Waddaniga. Siday caqliga u gashaa? Ciidagale ma iibsanaya? Ma yeelaya? Ciidagale madaxweynuu rabaa. Qodob kale, ilmada reer gidaar kasta waxay iigu soo qortaan 30 sannadood iyo ka badan baa kursiga nalaga dhaariyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaadibiin baa tihin, kaadibiin aan xishoonayn baa tihin inta ii soo qoraysa waxaasi. Haddaan idiin sheegaya, 30-kaa sannadoodaa sheegaysaan, 21 Faysal mucaarad buu ahaa, xusbi buu wati. Qolada ina Ciro marra udub bay ahayd, markii dambena Kulmiyeyabay u qaybsameen iyo udub. 80% udub bay ahayd, 20%na Kulmiye ahayd. Markii horena 100% udub bay ahaayeen qolada ina Ciro. 21 buu Faysal taagnaa oo madaxweyne doonay. War miyaan Ciidagalow caqligiina lacaayayn? Ilaahay baan idinku dhaarshiye. Faysal si cad ayaa loo diiday. Hadda markaan ku idhaaho warheedhaha, haddii magacanaa loo ordaysaan run yahay, maxaa Faysal u dhisi weyney? Waxay koonayaan wuu waalan yahay. Hadda labada kay wadaan iyo kan ay leeyihin wuu waalan yahay, Ilaahigu og 100% waxaa fiican oo raganimo badan oo Somaliland darsan oo hadal yaqaansan oo nin rageedsan oo hadal cad oo khudbadayn kara Faysal Cali Waraabe. Bal adigu ninkan la jiidaayo ee meel loo wada. Laakiin maxaa ka xoog weynaaday? Qabaa'il baa kan wata fool eryaya. 21 buu Faysal mucaarad ahaa, maxaad u dhisi weyday? Miyaanad kaadib ahayn markaad igu leedahay 30 sanaa kursiga nalaga ilaaliy? Oo yaa kaa ilaaliyay? Sawdigii nadelow, sawdigii udub ahaa, sawdigii udub ahaa Faysaloo taagan dhinac ka dhaafayey ee yidhi wuu waalan yahay. Yaanay idinku celcelin 30 sanaa kursiga. Waa khaayinimo, waa indha adaygnimo, waa eynimo. Sidana wallaahi bilaahi tallaahi kursi ku heli maysaan haddaa eedaantaan, waayo dad idinka horreeyo idinka sheeya dalka joogadii. Faysal waad iska dhaafaysa. Haddana waxaad u samaysatay laba oday oo cimaamada sita. Suldaankii guud ee Ciidagalana inaad odaygeena Jaambiir la dhahdo u ballanqaaday, annagu waanu ogna, si cad baanu ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2018kii markii doorashadii madaxtooyada 17kii lagu kala guulaystay, bishii 11aad ayaa 18kii buura abaa Xirsiya u ballanqaadeen ina Jaambiir in guddoomiyaha suldaanka guud ee Somaliland ina Jaambiir la siinayo. Odaygan ordaya yidhahda anigu Xirsi baan la socda, waxbaa loo warqad baa loo qoray. Waaya, haddaba aan idiin warramo. Haddaba waa odaygii waddankaba haystay oo nool, Maxamed Cabdiqaadir oo nool baa loo saxeexay kan oo layihahdaa qaadanaya. Waaya, markaad haddana ileedahay maalintii ina Cire yimi ee urur la samaystay, ina Cire wuxuu ka soo baxay UCID isagoo baarlamaana. Maalin abaal uma gelin Faysal, urur buu ku dul furay. Dabeedna waxaa lasoo istaaray magac Garxajis la yidhaahdo. War Garxajis waa reer jira, Ilaahay baa wada dheliyey, waa ummad isku mida, walaala ah.
Laakiin war maxaa danta saxda ah iyo dariiqa saxda ah inaad raacdo kuu diiday ee walaalnimadu ku jirto? Intaad Somalilantii kala xajiimeynayso, maalintii ina Cirayimaa layidhi 30 sanaa kursiga nalaga ilaalinay. Markaa ma waxaad leedahay reerka ina Ciraa laga ilaalinay? Miyaanu macnuhu sidan ahayn? War Ciidagalo, miyaan arrintu sidaa ahayn? Faysal 21 buu taagnaa, welina cod lama siin. Maalintii ina Cire la sameeyaa la Garxaji 30 sanaa kursiga laga ilaalinay. Ma Ilaahay baa kaa ilaalinayay? Sawdigii wadani, sawdigii udub ah, sawdigii anoo Habar Jeclaa walaalayaal aa igu lahaydeen Habar Jecla kursiga ma geyno iyo dhab libaax buu Riyaala ku fadhiya. War bal cilmigaa Ilaahay ila eega, oo dadku waa inay garnaqsadaan, yaa sida riyaa wax laysku shubay. Maalintii ina Ciro la keenay, odaygan miskiinka hebelyaale jiidaayo ee meel u jiidayo ma aqaan, ayaa la yidhi Garxaashi dhowr iyo 30 sano kursiga waa laga ilaaliyey, oo haddaad samaysay oo sokii Faysal joogay, oo Faysal soki 21 joogay. War Faysal miyaanu Garxajisahay? War macnuu waa sidii? War maxaad u raaci weyey? War sodigii udub ahaa, war sodigii markii dambe Siilaanyiyo udub kala raacdeen, Kulmiye udub, sonigii ku eegaya joogay. Maxaa qaldan? Eg waa indhaaday, waa indhaaday. Husci tiraahda baanu hayn oo dee wuxuu sheegto, runta u sheegto, tifiyadiisu tagto taada. War maalintii ninkan aa samayseen baa tahay 30 sanaanu dee maqnayn. Intii hore Garxajis waa joogay, urur buu lahaa, UCID buu lahaa, inta markii saddexaad buu dhacay, weli lagaama maqal Garxajis baa kursi doonayoon. Waxaa doonaya Faysal baa doonaya. Ma Ilaahay baa magacan Cire siiyey? Magacan ma Ilaahay baa Cire siiyey oo yidhi adaa Garxajisa, Faysalla maaha? War Ciidagalow, inaad fikirtaan baa laydinka rabaa. Aniga haymoodin inaan munaafiqo isku kindirayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskuma kindirayo ee laakiin saxu fikir, fadhiiso meel, fikir, fikir oo wax isweydii. Inaa midowdaan waan jecelaha, in Somaliland oo dhan midowdo waan jecelaha, inay dhammaanteen aanu meel isu raacno waan jecelaha. Laakiin khayaaliga iyo in marba oday meel laga soo istaadho, cidi wadato dan gaara kaleede, marre madaxweynaha lagu xajiimeeyo, marre Somalilandta kale lagu xajiimeeyo, dabeedna waysad caddo guda laydiin boonbooniyaa laydinka dhigaa in Ciidagale saami la siiyey. Waa oday cimaamad sita oo kaadh la marsanayo oo 2023-ka jooga. Kun sannadoodna sandalad baad soo ahayd madaxweynayaasha Geeska Afrika u dhiganta oo nagu horkaadida ayaad ahayd. Maantoo qaniimadiiba laga guuray sandaladeed iyo cimaamadba, ayaa oday lagu sameeyey koofiyad leh iyo ina Jambiro madaxweyne suldaanka guud ee Somaliland loo ballan qaaday oo Xirsi iyo Cira u ballan qaadeen oo dabeedna horboodaya, iyo Dakhare oo masaariif qaata, iyo Dakhare oo masaariif qaata. Dakhare isagu waa dhinacna uma socdo, masaariif yar buu qaataa, wax loo sheegayna ma jirto. Hadhowna waxa leeyahay masaariif baa lagu qoraya markaynu meesha qabsano. Haddaba Ciidagale waxaan u sheegayaa, war walaalayaal, gidaar kasta waxay igu soo qortaan qolada ina Ciroy 30 sano kursiga Garxajis waa laga ilaalinayay. Faysal waa joog, Garxajis buu ahaa, saddex jeer buu dhacay, saddexda laba jeer udubaad ahayd, mar kale mooji meelaad jirtay. War maxaad u raaci weyday? Qodobka u dambeeya, maanta waxaa wadataan shan urur, shan urur baa wadataan. Waa Garxajis, beesha sharafta iyo karaamada mudan. War haddaan la garnaqsan, war haddaan runta la isu sheegin, war hooy, war hooy, dadka indhaadeegnimada ka daayay. Shan urur baa wadataan, isku noqda. Ordoo gebgeb iyo gidaajiir ma shaqeeye, hal nin soo kaxeeya. Oo haddaan nin soo kaxaynaysan, ordoo nin Ciidagala ah soo kaxeeya. Ilaa adigu meesha waad soo martay, dadka kamaad bixini magacana adigu.